Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, qoftan baraha bulshada kolley waa laga yaqaanaa oo intaa korka hadda ka aragtaan oo annaga ma rabna cawradeeda. Baraha bulshada weliba TikToka aad ba dadka uga yaqaanaan baa la yidhi. Ani marka qisa soo jiidatay baa jira aan usoo qaatay barnaamijkeedan oo ah waxaan aabahay ka arkay dhimashadiisa baraha bulshada oo cid ila soo wadaagtay mataqaanaa ma jiro. Marka gabadha backgroundka ee Soomaalidu inta badan way yaqaanaan, intaan aqoonin wax yar baan ooga sheegi doonaa, waan ka hadlaynaa. Muuqaalkan kale waa hooyo Soomaaliyeed, waxay qabtaa waxaan la yidhaahdo cudurkan albino. Albinihan waxaa weeye waa hidaside. Dadka inta badan inaysan aad u garanin baa laga yaabaa. Dadka inta badanna dad gaar ah yuu ku dhacaa oo midabka maqaarka mataqaanaya jilic noqdo, difaaca ka yaraado iyo timaha oo casaado. Isagoo falanqeyn doonaa iyo takoorka ay bulshada ay kala kulmaan dadka iyaga ah. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeyo, gabadhaas magaceeda ma garanayo, laakiin Queen Qaawan bay iyo la baxday. Queenta waa boqorad, boqoradii qaawaneed dunida laguma arag iyo la baxday. Gabadhaas waxay samaysaa say iyada sheegatay, annaga ma sheegano, iyada say sheegatay filmaanta anshaxumada ah bay samaysaa. Saa daraadeed marka ehel iyo qaraabo dadkii ugu dhowaa oo aabbaheed iyo dadkeediiba way gooyeen. Ilaahay naga najeeyo. Dee qofkiisi oo xumaan intaa la eg sameynaya, haddana u bareeraya, qof jeclaanaya ama xiriirinaya ma jiro, ma jiro. Marka Ilahay naga najeeyo gabadhaas. Marka xumaanta ay u bareertay ee haddana baraha bulshada la soo taagan tahay darteed buu aabaheed yuu u jaray oo ehelkeed u jareen oo la dayriyey oo qof dhintay looga soo qaaday. Waa sax, qof dhintayba la mid tahay, qof nool ma aha. Marka waxay tiri aabahay baraha bulshada maan ka arkay iyadoo mataqaanaa tacsi socoto oo loo tacsiyanayo, anoo iska faraxsan oo muuqaala iska soo gelgelinay baa leeyahay, war wuu dhintay aabaha, meeda ka warqabin. Marka waxay leedahay aabahay waa i dayriyeen reerkaana waa oo yaa ku raba qof noocana cidda rabto ama soo dhawaysanayso ama lagu ag sawirayo waa kee? Ma jirto. Taas waxay kutusinaysaa marka xumaanta inta ay dhanta ay ku jirto nin kasta mataqana waa ogi. Intaa nago dhig, intaa ka badan kama hadli karo. Qof waxaa weeye nacaladan weeye, Ilaah soo hanuuniyo. Midda kale waa hooyo Soomaaliyeed, xanuunkan la yihahda albino ayay mataqanaa qabtaa. Xanuunkaas waa hidaside, waxaa mataqanaa saas yeelaa la yiri. Waa xanuun jiro, maqaarkan kore ayuu mataqanaa ku dhaca oo difaaca maqaarkan kore uu leeyahay ma laha, iyaga maqaarkoodu wuu jilicsan yahay. Marka xanuunada dhan way u nugul yihiin, timahana way casaadaan oo kalarka marka wuu isbedelaa. Saa daraadeed marka waxay kala kulmaan bulshada ay la nool yihiin fuquuq ay markaas kala kulmaan bulshooyinka. Innaga keliya Soomaali ma aha, dunida dhan wey. Weliba Afrikaanka meelo ka mida, weliba niman suxro ah waxay u fadwoodeen ama u sheegeen inay nimankan haddii aad cunto hilibkooda ama aad xubnahooda qayb kamid aa hesho inaad taajir noqonaysaba. Markaasa waa dhow waa kii markaan Tanzania intii la ururi meel laiskugu ururiyo dadka markii la cunayo nafta loo keenay. Marka takoor bay bulshada kala kulmaan. Hadda Soomaalida oo kale way caayaan, way aflagaadeeyaan, iyagoo qof waxa ku dhimin yaadhihi waa bahal. Hadda gabar waxay tiri waxaana la dhahayaa waa tii mataqaanaa juudaanka ahayd dadkay cuntaa. Subxaan Allah, waa dulmi, dulmi weeye. Midda kale xanuunkan xanuun la kala qaada ma aha. Hadda qof aad taabatiyo, haddaa si isku marmartiyo, xanuun aad ka qaadaysa mataqaanaa ma aha. Dadku waxay umaleynaya marka xanuunkan isaga ah ee hadda maamadan haya inuu yahay xanuun la kala qaadayo. Xanuun la kala qaada ma aha. Qof cuntaad la cuni kartaa, waa la seexan kartaa, waad la sheekaysan kartaa, waad la fadhiisan kartaa, wax dhibaataa mataqaana kuma jiro. Xanuun kuusoo gudbay ma aha, baras oo kale ma aha iyo wixii lamid midna. Waxayna u nugul yihiin baa la yidhi inta badan waxaa ku dhacaa la yidhi maqaarka, maxaa kansarka maqaarka yaa ku dhacaa, u nugul yihiin. Ma helaan dawooyin, waayo inta badan hadee maadaama la takoorayo dad hoosey ka dhashaan haddana oo dhaqaalahooda waxooda markaan u hooseeyo. Marka qofka waxaa dhici karta inuusan helinba wax daweysta, bulshadii ma soo dhexgeli karo, uu ka takooran yahay, iskuul ma dhigan karo, dugsi qur-aan ma dhigan kara, oo ilmihi baa caayi, meel fadhiisan markaan lama fadhiisan waa laga carari.
Haddii qof hadduu soo fadhiista, aad ku garab fadhiista, aad ka cararaysa, aad is hay cunin, iga fogow, waad garan kartaa marka qofkaas dhibaatada haysata inta ay la eg tahay. Dhibaato yar mataqaana ma dhibaatadaas dhibaato weyn weyn. Marka haddana hooyadan kaaga sii daran, hadda ilma haysata, cid ku daryeelaysa mataqaana malaha, cid garab qabanaysa mataqaana malaha. Marka wallahi waa dhibaato aanan caadi ahayn oo qofka haddii mataqaana garab uu og yahay ama uu helayo, inta badan noloshu wax badan mataqana ka qabsan karaa. Laakiin hadduusan garab iyo gaashaan midna haysan, waa dhibaato weyn, dhibaato xoogan wey. Muuqaalka markaan arkay aad baan oga naxay, waayo waxaan arkay muuqaalo badan dadkaas oo la dhibaateynaya, qaarkood la dilaya, xubnaha lagala baxaya oo laleeyahay xubnahood mataqana waxaasay qaali ka yihiin, waa spare, lakala furfuriba sidii mataqana gaari mataqana beriis oo kale. Marka dhibaatooyin badan bay bulshooyinkan yay la kulmaan. Soomaalidu mataqaana way ku jiraan. Soomaalidu dee bulshooyinka wax takooro. Hadda qofkan waaba xanuun baa ka muuqdaba, dad ay xanuuna ka muuqanin bay takooraan, oo sida mataqaanay beelaha qaar ee Soomaaliyeed yaa la takooraa, beelaha qaar waxba samaynin, waxba garabsanin yaa la takooraa, iska daa kuwa wax garabsaday ama wax sameeyeyba. Hadda qofkan waxaa la dhihi karaaba albania wey xanuunkan oo hadda aan la kala qaadin, iyo hadda dadku waxay aaminsan yihiin in la kala qaadaya, waxaasay diriirsan karaa soo maha. Laakiin beddelkeeda waxaa jira dad aan xanuunna qabin oo caadi ah, kula mid ah, haddana la takooraya, aan laga guursanaynin, cuntadii kale aan la cunaynin, hadday ku salaam mataqana salaanta ya Allah lagaga qaadaya, waa ninka hebel lahaa. Soomaalidu way ku badan tahay. Marka takoorku wax wanaagsan mataqaanaa maahan. Qofkaas walaalkaa kula dhashay muslimkana qalbigiisaa jebinaysaa, waad ku xadgudbaysaa, waad dulminaysaa, adigana mataqaanaa kuma fiicna. Marka waxaan jeclaystay inaan labadaas barnaamij aan soo wada qaato. Laba barnaamij is qaban kara mataqaanaa maahan, waa laba barnaamij oo xaqiiqda kala fog kala fog markii runta laga hadlo, laakiin dantaa keentay inaan ka hadlo. Waa qofkaas qof mataqaana wanaagsan ama fiican mataqaana maahan, laakiin aan usoo duceyno, aan u duceyno oo aan dhahno Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Waa way nooshahay, weli kamaynan quusan in Ilaahay soo hanuuniyo mataqaana ayay u badan tahay, yaan u rajeynana insha Allah. Intaas barnaamijkan kusoo afeer daawla wadaaga saaxiibadii.